Baabuurtii ay ka carareen waa baabuurtii ay ka carareen baabuurtaas. Midhkan midhkan midhkan. Halkaad naga daawanaysaan waa tabintayada tooska, waa Voice Somali TV. Saad u jeeddaan daawadayaal, waxaa leefa Voice Somali TV baad nagala socotaan. Halkani waa guulwadaha xeradii loo yaqaanay ee ina Cambaashow ka deganaa galbeedka magaalada. Dhammaan waxaa laga furtay hubkii uu gacanta ku hayey, hadday ahayd kaarayaashii suugga. Gaadhigaasi waa gaadhi suuga saad u jeeddaan. Kana waa gaadhi kale aan qorisaarayn. Kaasi waa gaadhi jiiba, gacantaa lagaga dhigay. Ciidamada xaqudirirka ayaa furtay dhammaan, gacantana ku dhigay. Ciidamada deegaanka SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa gebi ahaanba gacanta waxa ay ku dhigeen maanta galbeedka magaalada Laasacaanood. In guushani waxay u soo hoyatay shacabka deegaanka SSC oo bishii u dambeeyey ku jiray dagaal ay u babac dhigayaan, jilibkana u aasanayaan ciidamada soo duulay ee iyagu ka soo duulay deegaankan aanu dhalan. Hase ahaatee shacabkan oo ah shacab xaq u dagaalamaya, shacabkan oo ah shacab xaq u dagaalamaya ayaa gacanta ku dhigay. Shacabka ayaa gacanta ku dhigay. Hadda waxaan gacanta ku hayaa tuutihii ay ka carareen. Warleefaan ku jiraa TV naga. Horta dagaalku weli waa socdaa, dagaalku weli waa socdaa. Wuxuu ka socdaa dhanka loo yaqaano xagga dhiddinkuu dagaalku ka socdaa. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Kaari baa gacanta ku haystaan maanta. Haye, waa Somali Voice TV oo leefa. Maxaad leedahay taliya?
Haysano baabuur tignika.
Waa garta.
Maydkoodii waad aragtaa.
Waa garta.
Meel kasta waa yaallaa. Waa la wareegnay meesha.
Saldhig waad la wareegtay.
Waa la wareegnay.
Iyagaad xaggaada ku sugan yihiin?
Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Gooja Cadde kama sokeeyaan baad leedahay raggaas?
Kama sokeeyaan.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kaarayaashii loo diiday inay ku dagaalamaan dadka deegaanku. Xeradii saldhiggii toddobaad ee Cambaashe waxaa gacanta ku dhigay ciidamada soo majeestayaasha xaqudirirka, waxaana dagaal gaadmaa ku soo qaaday markay saacaddu ahayd 11-kii iyo barhkii ayay weerar ku soo qaadeen. Hase ahaatee ciidamada deegaanka oo iyagu markasta feejigan ayaa jilibka u dhigay. Dee waad aragtaan, laydinkama sheekayn karayo. Xeradii ugu weynayd ee guulwadaha ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaan kaloo filan karaa waxa ku xigi doonaa waa xerada Gooja Cadde. Ciidamada jamaahiirta, ciidamada SSC, kuwa kale ee deegaanka, ciidamada noocyadooda kala duwan Iyo dadka shacabka ah ayaa la wareegay, guud ahaan la wareegay, gacantana ku dhigay. Baagu hubkii o dhan waa laga furtay. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dhinaca meesha xabadu nagu soo riday.
Waa gartay.
Waan aragtaa taanka dusha yaalin.
Xeradii waa kala wareegteen.
Xeradii waa kala wareegay, guryadii waa la wada arkaa.
Waa gartay.
Labadii taanki waa hayaa.
Saldhig baa gacanta ku haysaa.
Labadii taanki waa hayaa.
Haye.
Jiibtii waa hayaa lagu guri jiray.
Weerar fulaynimo ay soo qaadeen.
Weerar fulanimo waa soo qaaday.
Waa ciidankii saaka la wareegay saldhigga toddobaad ee ina Cambaashe iyo ciidamadii huunada ahayd ee isgarabsanayay. Waa ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha. Maxaad leedihin? Maxaad leedihiin? Waddankiinni waa xoraysateen, waa xoraysateen. Gul iyo gobonnimo, gul iyo gobonnimo, gul iyo gobonnimo. Gooja Caddaa idii ballana soomaa ballantiin.
Berrina waa Gooja Cadde, berrina waa Gooja Cadde.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ciidamada xaqudirirka kuwaasi, ciidamada xaqudirirka, ciidamada xaqudirirka deegaanka. Waa leef, waa Somali Voice TV iyo leef. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay guul, guul, guul. SSC-na ha noolaato.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xerada guulwadaha ee ina Cambaashe. Waxaa la wareegay ciidamada jamaahiirta. Baabuurtii oo kala duwan waa kuwa meel walba yaalla. Ciidamada xaqudirirka oo iskaashanayaa la wareegay guud ahaan tiknikadii iyo dhan iyo baabuurtii. Shacabkii iyo ciidamadii ayaa hadda magaalada ka soo yaaca, iyagoo saldhiggii gacanta ku haya. Saldhiggii ayaa gacanta lagu hayaa. Dagaalkuna weli waa uu socdaa. Ciidamada karayaashii baanu gacanta ku haynaa sidaad u jeedaan. Ciidamada xaqudirirka SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa la wareegay gebi ahaanba xeradii guulwadaha, iyagoo huunnadii iyo ciidankiina Cambaashe ee u dagaalamayay maamulka Somaliland meesha ka saaray. Karayaashii waad u jeedaan. Halkani waa guulwadihii. Dagaal xooggan oo ka biloobmay saaka galbeedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay cadowga ku soo qaadeen. Maxaad ka leedahay, taliya?
Waxaan ka leeyahay hunadu.
Voice TV baa leedahay, Voice TV. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay adeer, dadkanaad soo qaadeen aad dalkooda ugu timaadeen.
Ee waxay iska celinay.
Waxay iska celinay waa kuwa kuwooda, adeer, waa
Maanta guulwadii baad gacanta ku haysaan, kaarihii baad gacanta ku haysaa, waa kan. Maxaad leedahay maanta?
Adeer, guul iyo gobonnimo aan leeyahay Dhulbahanta, adeer, weligii Daraawiish.
Gul iyo gobonnimo.
Guul iyo gobonnimo, adeer.
Waa kuwa ciidamadii saaka xaqudirirka ahaa ee la wareegay, gacantana ku dhigay. Ciidamada deegaanka SSC ayaa la wareegay. Saad u jeedaankani waa kaarihii. Leefaan ku jira, waa leef. Guulwadihii intuu leekaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo kaashanaya shacabkooda. Gacanta ayaanu ku dhignay saad u jeedaan. Somali Voice TV ayaa leefa saad ula socotaan. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Maxaad leedahay, taliya? Maxaad leedahay? Waxaad ka mid tahay ciidamadii xaqudirirka ee maanta la wareegay guulwadaha. Laba kelmadood.
Iyagii hooyadoodba waa kuwa ka sii dhacaya bahashii.
Maydkoodii waa waran yahay.
Ilaa suuqa, ilaa halkaa waran.
Marka laga tago guulwadayaha gacanta ku dhigteen, ma jiraan wax tignikaa ka qabateen?
Technically haa, waa kuwa suuqa.
Suuqii waa taagan yahay, kaarihii waa taagan yahay. Halkani waa xeradii guulwadaha ee galbeedka magaalada Laasacaanood oo saaka dagaal culus ay kula wareegeen ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda oo iskaashanaya. Hadda ciidamada deegaanka ayaa waxay geleen saldhiggii, iyagoo baabuurtii taalee tiknikada ahayd midhmidh u istaadhanaya. Gaadhigaasi waa jiib, gaadhigaasi waa jiib, gaadhigaasi waa jiib. Gaadhigii suuga ahaana wakaa. Guulwadihii waa lala wareegay. Ciidamada SSC soo majeestayaasha geesayaasha ayaa gacanta ku dhigay guud ahaan saldhiggiina Cambaashe, iyagoo maydkoodii uu wadhan yahay. Gaadhigana waa gaadhi suuga oo meesha ku baakiban saaad la socotaan. Halkani waa Laascaanood. Saaka ayay waxay weerar kaga soo qaadeen dhanka waqooyi ee magaalada, hase ahaatee waxaa jilibka u dhigtay ciidamada deegaanka SSC oo iskaashanaya shacabkooda. Waa leef, waxaad nagala socotaan baahinta tooska ah Somali Voice TV. Halkani waa xeradii guulwadaha ahayd. Gebi ahaanba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirirka.
Taliya, maxaad leedahay taliya? Waa Somali Voice TV, saldhiggana waad la wareegteen saaka. Saad u jeedaan daawadayaal, gebi ahaanba ama guud ahaanba waxaa gacanta lagu dhigay saldhiggii ninkii dabadhilifka ahaa ee Mahad Cambaashe ee laga kari waayo tolkaa soo raac, tolkaa wax la qab, baabuurtiisu wataa. Ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay. Maxaad leedahay taliye?
Waxaan leeyahay wakaa waaraadkiisaad.
Waa waaraadkii saadka.
Taagnay guulwadihii.
Halkani waa guulwadihii, qofkii yaqaan baa yaqaana, waa galbeedka magaalada Laasacaanood. Labadii kaare mid way istaadheen, hase ahaatee baabuurtii o dhan meeshay kaga carareen. Kaaraha waad u jeeddaan, waxaa gacanta ku haya ciidamada jamaahiirta xaqudirirka iyaga oo kaashanaya shacabkooda, iyaguna la daba taagan saadka iyo saanadda. Kani wuxuu ka mid yahay baabuurtii booliiska. Waxaa u saaran gogoshoodii baa u saaran, saaad u jeeddaan gogashii baa u saaran. Macal gogashii waa kaga carareen, gogashii way kaga carareen, gogashii baa u saaran. War buuraha fuula, buuraha fuula. Iyadoo maalintii 20aad uu dagaalku ka sii soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, saaka aroortii hore dagaalku wuxuu ka socday dhanka galbeed ee magaalada iyo dhanka koonfureed. Hase ahaatee saacaddu marka ay ahayd 11-kii iyo qadar 30 daqiiqaa ayay dhanka waqooyi ama dhanka Yogoore cadhootay. Waxaa weerar fulaynimaha oo gaadmaha ka soo qaaday ciidamada maamulka SLM oo kaashanaya ninkii dabadhulifku ahaa ee Ina Cambaashe ama Mahad Muuse Biixi, hadba saad u taqaaniin. Hase ahaatee taa beddelkeeda waxaa markiiba ugu daatay xeryahoodii ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha ah. Gacanta ayay ku hay. Guul bay maanta joogaan reer SSC dhammaantood, meel kastoo ay joogaan guul ayay joogaan. Maydkooda iyo dhaawacooda ayaa meel walba yaalla. Calankoodii baa la furayaa, calankoodii, halka calanka maamulka Khaatumay.